Qofka rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxa uu tilmaamaya inuu diintii Nebi Maxamed keenay ka gaaloobay qofka sixirla u tagaa ama faaliye. Falka waxaa la ydhaha falka waa kaa weeye, waa sixirkii, waa xaaraan gabadhu inay ninkeeda fasho ama ummad fasho ama faaliye u tagto ama qofkuba inuu faaliye iyo sixirla u tago. Diinta islaamka wuu kaga baxaya. Ma fahamteen taa? Falka waxaa la ydhaa faalinta waa tusbixii oo la rido oo la ydhaa arrinkaasi sidaasuu noqonaya, arrinkaasina sidaasuu noqonaya, mustaqbalka laga sheekeeyo, iyana way soo raacaysa, waa mamnuuc. Curaafka, kaahinka, mustaqbalka Ilaahay baa og. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa haybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul. Waxaa qaybka ku maqan Ilaahay baa ogsoon. Addoonku u sheegi karaana waa nebi. Nebi Maxamed ka dambeeyeyna ma jiro. Mustaqbalkaaga aamin, mustaqbalka aamin oo Ilaahay ku kalsoonow, soo sax maaha? Kaasina waa kaa. Islaantuna dee fooxa haddii la shidayo aqalkaa lagu udgoonaynaya, waa sida unsigoo kale. Laakiin foox rawxaan laga dhex eegayo oo laleeyahay qiiqii xaggaas u kacay iyo rawxaan baa ka muuqata iyo waxaasi, waxa weeye iyaduna jin iyo jaan iyo qofkoo jimankaashanaya weeye. Qofkaasina wuu madoobaanaya, siduu sidaa u wadaa unbaad arkaysa isagoo sii gaabanaya oo sii libdhaya oo sii madoobaanaya. Ilaan waa macsiyu ku jiraa, dembi buu ku jiraaye. In jimanka la kaashada iyo rawxaantuna waa xaaraan. Nebi Maxamed baa isticmaali waayey cid kale.